Waayo hadda ad indhaagaab kuu muuqdo maho, meeqa mootaa soo istaagd biyo shibinayso oo buxayso, nin walba caagiisoo wataa, waa shibinooyaa, waa buxooyaa, haa, waana qaboob, lacag kaa ma gadno.
Wuu baxaa. Si fiican, si fiican.
Marka barwaaqo waa is leeyahay aniga.
Dadka
Haddaa anaga aanaa mootaaleyna uguma sii jirtaba. Maalin kastaa biyo caafi meelaha ka gad, biyo qabow raadi, hadda ma raadino. Mar haddaa haraadno waa soo aadnaa.
na soo aadeen.
Ha, targetkeena koowaad waa.
Waa gartay,
Aad iyo aad biyahan aad baa ugu naqdnaa mootaalayna annaga.
waa gartay.
Waa ku qabowsanaa, waa cabnaa, baraf waa ku furan, saas waaye.
Runtii dad badan oo haba ugu badnaadeen dhalinyarada kaxisa mootobajaajka ah ayaa ku faa'iiday biyahan halkan la suray. Dabcan sida idiin muuqata waa laba tubo, waxaana ay shubayaan ama ay dhalinyaradu ka shubtaan biyo qabow oo dabcan qaboojiye ayaa ku xiran. Waxa ay iyaga oo halkan aan kula kulmay ay ii sheegeen in labadan tubo ay maalin walba yimaadaan, islamarkaana xilliyada cadceedda ay kulushahay ay mootooleyda halkan ay si joogtaha u timaado, kuwaasi oo dabcan ku tiirsan isticmaalka biyahan, halka markii hore qaarkood ay sheegeen in maalin waliba $1 ilaa iyo $2 ay ka bixi jireen biyo caafi qabow ah. Laakiin waxa ay sheegeen inay faa'iido badan ku qabaan isticmaalka biyahan oo qabow ah, sidoo kalena dabcan iyagu ay si weyn ugu tiirsan yihiin.
Waxaan rajeynaya biyahan inaan isticmaali doono. Qofkii ma aragtaa biyahan oo mashiinka meeshaan ku xiray asagana ma aragtaa ajar iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo. Waxaa u socda ajar aad iyo aad u fiican. Noloshan waa biyaha, waa lagama xuraan mar walba.
Si wanaagsan.
Noloshana waa biyaha lambar kow ku yahay. Haddaa anaga aanaa mootaaleyna uguma sii jirtaba. Maalin kastaa biyo caafi meelaha ka gad, biyo qabow raadi, hadda ma raadino. Mar haddaa haraadno waa soo aadnaa.
Na soo aadeen.
Ha, targetkeena koowaad waa.
Waa gartay. Sidee idiin caawisa marka?
Ani ahaan 100% aad ay ii caawisay. Maalintii weeraan biyaha waxaa isticmaali jiray $1 ah caafi ah. Mid nus dollar inaan gato, midkaan inaan gato si biyo qaboob aan u helo. Hadda halkii doolar yoomiga bixi jiray, mashiinkana aa ii baajiyey.
Oo ku baaqaya $1 yoomiyi, $30 waa bish.
Mashiinkana ii baajiyey. Yoomigii $30 ah.
Waa gartay. Dadka wanaaggaa sameeyey bal ka waran.
Tusaale hadda mootaale dhan soo arooraysa meesha oo imaanayso.
Aad taagan
Oo taagan.
Allah biyahan mar kasta waa soo marnaa, tan iyo meelo badan ku taala ayaan tan waa marnaa.
intaa soo martaa galabku si wanaagsan.
Waa kaasa caagadeena wadanaa, waa ku shubanaa, waa orle usii bixinaa.
Ka waran dadka oo wanaaggaa sameeyey?
Maasha Allah, waa lama heli kara, la soo badiya, la soo badiya.
Maasha Allah.
Motoorka mootada iyo motoorka ninka wadaayo seem waaye.
Waa gartay.
Qofkan bini'aadankaa biyaha doona cabin xaaladiis way adag tahay. Waayo nin mooto wadaayo masdoor ilaa shantii raadinayo inuu dukaan tago horta biyo ma gadanaayo, lacagtiis kama bixinaayo.
Si fiican. Kama bixi karo.
Laakiin ninkii maanta biyahan meesha nooga sameeyey nin kheeraysan waaye, barwaaqo ku jiraa.
Si fiican,
Barwaaqada meel yaraa laga raadiyaa, dadka meel saray ka raadiyaan, laakiin meelaha yaryarka aa laga raadiyaa.
si fiican. Waa gartay.
Marka ninkii biyaha noo sameeyey oo laamiga noo keenay, ayagoo baraf ku jiro, ayagoo biyo caadi ah, lacagna lagaa rabin, mar walba meeshaan soo marno waa cabnaa, nin walba caagiisada hadda aa ujeeda waaye.
Motooley marka ma ku faa'iideeyey?
Faa'iido weynaa ku qabnaa, waayo hadda ad indhaagaab kuu muuqdo maho, meeqa mootaa soo istaagd biyo shibinayso oo buxayso, nin walba caagiisoo wataa, waa shibinooyaa, waa buxooyaa, haa, waana qaboob, lacag kaa ma gadno.
Wuu baxaa. Si fiican, si fiican.
Marka barwaaqo waa is leeyahay aniga.
Dadka sameeyey bal ka baran.
Wallaahi dadkii ninkii biyahan sameeyey oo fikriddan keensaday inuu meel walbaba laamiyada saan oo qurux badan tahay, sida Sacuudi hadda waa aragtaa umalaynaa, meel walba biyo waaye, ninkii ka imaada aa yaqaano. Marka alxamdulilah, ninkii sameeyeyna khayr Allah siiyo.
Sameeyey oo meeshaan macnaha ugu talaga tubadan ka muday, ajir iyo xasanaada u socda, Ilaahayna ha siiyo.
Waa gartay. Faa'iido noocee ku qabtay marka idinka?
Aad iyo aad biyahan aad baa ugu naqdnaa mootaalayna annaga.
Waa gartay.
Waa ku qabowsanaa, waa cabnaa, baraf waa ku furan, saas waaye.
Awalka hore biyo caafi gadashadooda iyo qarash idinkaga bixi jiray.
Wax badan haddana waa ka nasannay,
Haye. Waa gartay.
faa'iidadaasa ku qabnaa.
Ma dadka xoogsatada ayaa ku nool mise dadka dhan oo halkaan waddada soo maraya?
Ummadda waddadaas martaa ku nool waa kaa.
Waa gartay. Motooliya dadtiin idinka bal ka warramo.
Annaga mootaaley haddaan nahay, biyihii caafida ahay oo aan gada jirnay mar walba waa ka nasannay. Ninkaana ajirkaas qaatay insha.
Dabcan sidaan idiin sheegay waa biyo qabow oo aad u qabow badan, islamarkaana dhalinyaradu iyo dadka kale ee xoogsatada ah ee waddadan isticmaasha ay si weyn ugu tiirsan yihiin. Waxaana dadka fikirkan keenay Ay mootoleyda iyo dadkii awareysanayba ay ugu duceeyeen in Ilaahay ajar iyo xasanaad uu ka siiyo inay hirgeliyaan mashruucan oo ay ku tilmaameen inuu yahay mashruuc aad u weyn oo weligood ay dabcan abaal kaga hayn doonaan dadkii shaqadan isku xilqaamay. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta Hirasho, magaalada Muqdisho.